Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Hiiraan State oo sheegtay inay qaadayaan guud ahaan goobaha ay canshuurta ku qaadayeen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle ayaa digniin u diray dadka isku ekaysiinaya ciidanka deegaanka oo dhac u geystay bulshada magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo tababar u soo xiro cutubyo ka tirsan ciidanka Danab. Midowda Afrika oo ka walaacsan howlgalka cusub ee Soomaaliya ay doonaysa in lagu beddelaa ATMIS. Guddiga joogtada ee golaha shacabka oo maanta dhaariyay wasiiradii dhowaan la magacaabay. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Iiraan oo war culus soo saaray kadib weerarkii ay xalay ku qaadeen Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Habeennimo wanaagsan mar kaleeta dhegaystayaal. Qodobadii ugu door koronaa ee warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn ayaad soo dhegaysateen, bal markan intaa iyagoo ka dhammaystiran. Waa habeennimo ay Axadi sii baxaysa, Isniinna ay soo galayso, taariikhdan ay ku astaysan tahay 14-ka Abriil sannada 2024-ka. Warka caawa warka waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cusable. Aan ku bilaabay sida aad hordhaca warka ku maqlayseen. Hiiraan State ayaa sheegtay inay qaadayaan guud ahaan goobihii ay canshuuraha ku qaadayeen. Sida uu faahfaahinta warkaasi noogu hayay waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Gudoomiyaha gobol.
48-kii saac ee ugu dambeysay waxaa qasnaa xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Bulshadan waxay ka cabanayeen dhac loo geysanayo iyo amni darro baahsan oo ka jirta gudaha magaalada. Waxaa sidoo kale jiray dad shacab ahaa oo siyaabo kala duwan loogu gudilay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkan goordhow waxaa Hiiraanweyn kula hadlay madaxweynaha Hiiraan State, waxaana uu ka hadlay qodobo badan oo muhiim ahaa. Waxaa ugu muhiimsanaa in dhammaan kastamyada lagu qaado canshuuraha uu leeyahay maamulka Hiiraan State laga qaadi doono halka yeelaa muddo ku meel gaar ah oo 48 saacadood ah. Arrinkaasina waxay ku sababayeen si hoos loogu dhigo sicir bararka baahsan ee xilligan ka jira gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha ciidanka macawisleyda ka fogeeyey inay qayb ka yihiin dhaca shacabka loogu geysanayo gudaha magaalada Beledweyne, isagoo arrimahaasi ku eedeeyey ciidamo kale oo ku sugan gudaha magaalada balse ka aanan ahayn kuwa macawisleyda ah.
Waxaan maanta go'aan ku gaarnay 48-da saac ee soo socota inaan qaadi doonno, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhammaan kontaroolada dowlad goboleedka Hiiraan State si ku meel gaar ah. Waxaan rajaynaynaa cid kasta oo isbaara meel ay u taalla. Wejiga labaad wuxuu inoo noqon doonaa inaan xaaqno ama sifayno dhammaan isbaarooyinka dhibaatada ku ah shacbiga dowlad goboleedka Hiiraan State. Insha Allahu tacaala waan ka shaqayn doonaa, waadna arki doontaan. Kontarooladii dowladda u yaalayna si kumeel gaar ah ayaanu u soo celinay 48-da saac ee soo socota gudahooda. Waxaan ugu baaqayaa marka hore odayaasha dhaqanka dowrkii shariifka ahaa ay shalay qaateen, ay naga ballan qaadeen inay adkeeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh shacabkan go'aan degdega ugu keenaan, maadaama aanu ku ixtiraannay oraahdii ay shalay annaga noo soo jeediyeen. Ciidankii macawisleyda oo aad shalay ogeydeen Kama suuragelaysa maanta waxa dhacaya. Qoryaha ay shalay ku dagaalamayeen ayagaa iska lahaa. Risaasta ay ku dagaalamayeen bilowgeedii ayagaa iska lahaa. Waxay isku dhiririyeen cadow caalami ah oo runtii dhowr iyo 10,000, dhowr iyo 20,000 oo askari ee ATMIS ama AMISOM dalkan ay joogaan ay wax weyn ka tari waayeen. Waxaa caddaatay dhammaan dhibaatada cidda ku haysa ummaddan. Laga soo bilaabo weerarkii tooska ahaa ilaa iyo falalkii u dambeeyey ee dhaca iyo dilka iyo boobka ahaa, inay kooxihii Jowhar laga soo abaabulay intana aysan u dhaafsiisnayn, intana aysan u dhaafsiisnayn. Falalkii dilka ahaa ee dhaca ahaa ee boobka ahaa ee qalqalgelinta dadka shacbiga ahaa, waxaad la socotaan ciddii u turi weysay shalay shacbigan oo ixtiraami weysay barakada bisha Ramadaan annagoo ku guda jirna weliba ee duulaanka ku soo qaaday ee dhowr qofoodna ay ku dhinteen, dhowrna ay ku dhaawaceen. Dabcan kama suurageli waayin inay moobeel dhacaan, inay dadka la dilaan, inay dhibaatooyin ummadda ku abuuraan. Wejigii labaad wuxuu noqday ay soo abaabuleen, maadaama duulaankii weynaa ay ku jabeen, waxay abaabuleen dadku inay isku diraan.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle ayaa degniin u diray dad isku ekaysiiyey ciidanka deegaanka oo dhac u geysanaya bulshada magaalada Beledweyne. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi noo hayo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle Muuse Salaad Weheliye oo la hadlayay ciidanka deegaanka ayaa waxa uu sheegay in meel loogu soo wada jeesto dadka suurad xumeynaya ciidanka deegaanka ee dhibaatada ku haya magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle Muuse Salaad Weheliye oo ciidanka la dardaarmaya ayaa waxa uu sheegay in meel loogu soo wada jeesan doono dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoona sheegay in maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle ay ku garabsiin doonaan ciidanka deegaanka wax kasta ay u baahan yihiin.
Geesiyaasha deegaanka waxaa tihiin lafdhabarka dagaalkii yani cadowga lagu xoreeyey, waxaadna aheedeen haddii mishiinka dhaqaajinayay ee dagaalka. Aniga waxaan ogahay qaabkii yani dagaalkaasi uu ku bilowday ayaan qayb ka ahay. Waan hubaa sida loo wajahay inay ahayd sidii ugu munaasabsaneed halgankii, yani qaabka loo manage garay way wanaagsaneed, laakiin sida yani marka la fiiriyo gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne iyo sumcad xumada iyo sawirka laga bixiyey ciidankii halgamayaasha macawisleyda, anigoo og ciidankii furmaha ka diriray inuu dhammaantiis jiro furmihii uu ka diriray, laakiin dad ku darsaday oo la isticmaalay magacii macawisleyda inuu ka abaabulmay magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka yani ubucda u ah gobolka Hiiraan inay sawir qaldan ka bixiyeen, iyagoo isku ekaysiinaya magacyo duwan la kala baxay, laakiin dallad ahaan magacii macawisleyda isticmaala. Waxaan leeyahay macawisleyda sidii shalay u istaagay inay shabaabka cadowga ka xoreeyaan, welina jiro furumaha halkoodaan ugu mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay halkiina dagaal ka sii wada kuna sii dhabar adayga, annaguna garabkiinaan nahay. Waxaan kaloon rabaa inaan fariin u diro dadka qaatay magaca oo macawisleyda oo aan ogahay inaanay ahayn dad dagaalamay oo ay yihiin dad markii dagaalku socdana yani sheedha ka eeganayay, hadda oo yani dagaalkii yani fayskii labaad loo diyaar garoobay iyo inta udhexaysa fayskii koowaadna ka abuurmay magaalooyinka sida Beledweyne oo kale. Waxaan leeyahay yaan la suurad xumaynin magacii iyo qadiyadii iyo sharafkii iyo karaamadii dadkan iyo deegaanku ay lahaayeen, ciidanka deegaanka iyo macawisleydu ay lahaayeen. Ciidanka deegaanku waa lafdhabarka halganka. Halgankii horena way ahaayeen, halganka soo socdana insha Allahu tacaala fayska labaad way noqon doonaan, waan rajaynayaa. Wanaaggii dhashay fitna ka dhex abuurantay ayaa jirto, iyaduna ma badno, waa gacmaha la iska qabsan doonaa insha Allahu tacaala.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle Muuse Salaad oo digniin u diray dad isku ekeysiiyey ciidanka deegaanka. Faahfaahinta warkaas waxaa nala socodsiinayay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Uu mahadsan yahay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka Danab, sida uu faahfaahinta warkan ku haya waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Deegaanka Bilidoogle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaa maanta tababar loogu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Munaasabadan ayaana sidoo kale waxaa ka qayb galay saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale mas'uuliyiintii kala duwanaa ee tababarka u soo xiray ciidamadan ay kula dardaarmeen in ay markaasi ka qayb qaataan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan mas'uuliyad gaar ah ay saaran tahay, sidoo kalena looga baahan yahay in ay doorkooda ay ka qaataan sidii markaasi loo sii xoojin lahaa howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Salaan kadib, waxay runtii farxad ay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee ma taqaannaa ciidanka Danab dhiigga cusub ah ee runtii wejiyadooda ay ka muuqato muhiimadda ama mudnaanta ayuu leedahay ciidanku uu leeyahay. Aad iyo aad ayaan u leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa idiin bilaabatay waayo noloshiina ku cusub, tababar runtii aan arki karo inaad ka faa'iidaysateen. Waxaan fiirsanaynay bandhiggii camaladii aad ku barateen ama tababaradii aad ku qaadateen ayaan idinka fiirsanaynay. Runtii waa midaan u riyaaqno, aan filaynana inay anfici doonto dalka iyo dadka iyo diintaba ay anfici doonto. Waxaan ku jirnay ama wiigii ugu dambeeyaba xaflado iyo qalinjabinno iyo maxaa la yidhaahdaa ma taqaannaa xusas laga soo bilaabo ciiddii soonfureed oo ciid noo ahayd 12-kii Abril oo noo ahayd aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo xafladdan oo maanta ku xigta oo ah qalinjabinta Danab qaybtii 10aad ee tababarka dugsiga Xasan Tuure. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan runtii tii horena inteegii sagaalaadna halkan anaa wax uga xiray, tanna hadda waan u joogaa. Waxaan leeyahay Danab xaqiiqdu waxay tahay dalkan waxay u ahayd waayadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Danab waxay u ahayd tilmaan. Haddana waxaan rajaynaynaa inay sidaa noqoto. Ta ugu muhiimsanna waa disabiliinka. Idinkana waxaan rajaynaynaa inaad halkaas ka wadaan oo ciidanka Danab iyo aasaaskiisa iyo tababarkiisa dalka gudihiisa inay noqoto mid wax ka beddesha oo ciidamada kale ma taqaannaa ay ku daydaan. Xaqiiqadu waxa waaye xilli xasaasiyaad ku soo aadeen dalka, waad ogtihiin waxaa ka socda khawaarij ayaa dalkii ma taqaannaa xooggiisaba la xoreeye. Ciddii loogu talagalay ama ku talagalku uu yahay inay dalka ka xoreeyaanna waa idinka iyo rag kale oo maanta ku jira goobaha dagaalka ku jira. Waxaan rajaynaynaa marka inaad wax ka bedeli doontiin goobaha dagaalka. Guushana sideeda waxa waaye adkaysi. Guushu waa adba sidaad u adkaysato.
Midowda Afrika ayaa walaac ka muujinaya suurtagalnimada howlgalka cusub ee sugaya ammaanka Soomaaliya kadib markii ay baxaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS dhammaadka sanadkan. War qoraal oo ka soo baxay Midowda Afrika ayaa walaac looga muujiyey taageero la'aanta howlgalka ATMIS iyo ku degdega qorshaha howlgalka cusub, taas uu sheegay inay meesha ka saari karto guulihii 17kii sane ee la soo dhaafay laga gaaro dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Midowda Afrika waxa uu sheegay inuu qiimeynayo qaabka iyo baaxadda ay yeelanayaan ciidamada cusub oo aan weli dowladda Soomaaliya aysan soo gudbin qorshahooda ka hor inta aan la gaarin dhammaadka howlgalka ATMIS. Qorshaha Soomaaliya ee ah in la aasaaso howlgal cusub oo beddelaya howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa la soo gudbin doonaa bisha soo socoto. Midowda Afrika ayaa laga sugayaa inuu sameeyo daraasad dhammaystiran oo ku saabsan khataraha iyo baahiyaha ka hor inta aan la raadin taageeraha Golaha Ammaanka. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa maanta dhaariyey wasiirada dhowaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha. Sida uu faahfaahinta warkan ku haya waryaheena Maxamed Baryare.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiye kulan aan caadi ahayn ay maanta yeesheen guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulanka oo ajadiisa waa dhaarinta wasiiro u dhowaan soo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana dhaariyay garsoore Saalax Sheekh Ibraahim.
Oo ka tirsan Maxkamadda Sare ee dalka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo la dardaarmay wasiirada cusub ayaa xusay in xilalkooda u gutaan si mas'uuliyad ay ku jirto uguna adeegaan dalka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Marka hore waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa garsooraha matalahay maxkamadda sare, Garsoore Saalax Sheekh Saalax. Waan aqoon u leeyahay garsoorayaasha Soomaaliya maanta maaragtay taagan dadka ugu waaya aragsan ama runtii hawl badan soo qabtay inuu nagala soo galo wasiirada noo dhaariyo aadan maaragtay aan ugu mahad celinayaa. Dhammaan kasoo qaybgalayaasheena aniga oo mathalayno dhammaan golihii shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed mathalayno, yaan waxaan gudanaynaa waajibaadkeena dastuuriga ah. Markuu baarlamaanka fasaxa ku jiro, guddiga joogtada ayaa howl maalmeedada ayagoo mathalayo waajibaadkii dastuurka siinayay dhammaan golaha shacabka waxaa sii wadaya guddiga joogtada ah. Marka anigu hadda waxaan mathalaynaa baarlamaankii Soomaaliyeed qeybtiisa golaha shacabka oo fadhida ayaan nahay. Garsoorkiina waa nala jooga, hay'adda garsoorka waxaan noo mathalayaa Sheekh Saalax. Wasiiradan oo maaragtay maanta ayagana loo dhaariyey xukuumadda maaragtay inay ka mid noqdaan oo loo soo magacaabay, ayagana maaragtay xukuumadda dhinaceeda inooga socdaan. Wixii anagu ku lahaynay baan maaragtay u dhammaystiraynay, yacni magacaabistooda iyo wasiiramadooda dhammaystirkeeda tii aan buuxinaynay. Waxaan rajaynaynaa maadaama runtii la dhihi karo wasiire waaye arag ah, yacni dad bisil ah, horey xilal kala duwan usoo qabtay ama wasiire ama maaragtay qaarkood madaxweyne dowlad goboleed ku-xigeen soo noqdeen, yacni la dhihi karo yacni dad loo qaateen ah. Ra-iisul wasaaraha runtii waa ugu mahadcelinaynaa magacaabista soo magacaabay wasiiradan maantana hor fadhiya. Waxaan is leenahay in xukuumadda wax badan kusoo biirin doonaan, yacni yaan rajo badan ka leenahay. Siduu sheegahay hadday garsooraha, dalkeena wuxuu u baahan yahay xaqiiqdii yacni mas'uuliin wax dalka yacni ka socdo iyo xaaladaan marayno aqoonteeda iyo dareenkeeda leh, yacni loo qaateena inay maaragtay intooda badan inay noqdaan wasiirada. Runtii taasaan rajaynaynay. Waxaan isleeyahay wasiiradan soo magacaabistoodii ra-iisul wasaaraha waxaan aaminsanahay in maaragtay Ilaahay waafajiyey. Taas kalsooni badan aan ku qabnaa. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwa maaragtay dalkoodii dadkoodii si daacada ugu shaqeeyay inay noqdaan baan ka rajaynaynaa. Aad iyo aadaan yaan maaragtay aad iyo aad idinku mahadcelinayaa yacni wixii lasoo maray. Haddana waxaan leenahay waa idinku hambalyaynaynaa xilka la idin magacaabay, Allah idin fududeeyo. Qof xil Soomaaliyeed maanta loo magacaabay keliya hambalyo ma aha, waa loo duceynaa in Ilaahay u fududeeyo. Waa idinku ducaynaynaa in Ilaahay idin fududeeyo.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobadii gudaha ayaad soo dhegaysateen, bal markaana dibadda. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa Axadda maanta ka digay aargudasho aan laga fiirsan oo Israel ay ka sameynaysa weerarkii xalay ee Tehraan ku qaaday isagoo oo jiray. Iiraan ayaa markii ugu horreysay ibid weerar toos ah ku qaaday Israel, iyada oo kasii dara dagaalka dahsoon oo muddo dheer u dhexeeyay labada dhinac, waxaana laga cabsi qabaa inuu dhaco dagaal kale. Tehraan ayaa marar badan ku hanjibtay inay ku aargudan doonto Israel kadib weerarkii dhimashada badnaa ee 1dii Abriil lagu qaaday dhismaha qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Dimashq, waxayna Washington ka digaysa maalmihii lasoo dhaafay in jawaabtu ay dhowdahay. Jawaabta ayaa timid habeenkii Sabdigii markii ay Iiraan dirtay in ka badan 300 oo diyaaradaha daroonka ah iyo gantaallo ku wajahan Israel, kuwaas oo ay ku dhaawacmeen 12 qof, sida ay sheegeen ciidamada Israa'iil. Balse inta badan dhammaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ayaa dhexda laga qabtay ka hor inta aysan gaarin Israa'iil, iyada oo gacan laga helaya Maraykanka, Urdun iyo xulufo kale. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in 99% gantaalada la soo riday la qabtay, isaga oona sheegay in weerarkii Iiraan la fashiliyey. Inkastoo 170 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah iyo 30 gantaal oo nooca loo yaqaano cruise missiles la soo riday ka hor intii aanan Israel ay soo gaarin, haddana qaar ka mid ah 110 gantaal oo balaastik ah ayaa ku dhacay Israel, sida ay sheegeen ciidanka Israa'iil. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah gabar 12 sano jir ah oo ku sugneed meel u dhow magaalada Arad ee koonfurta Israa'iil, taasi oo ku jirta xaalad deg deg ah, sida ay sheegtay xarunta caafimaadka ee la geeyey. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaana bayaan uu soo saaray ku sheegay in haddii maamulka sahyuuniyadda ee Israa'iil ama taageerayaasha ay muujiyaan habdhaqan aan ka fiirsasho lahayn, ay heli doonaan jawaab adag oo kasii xoog badan tii hore.
Dalal badan ayaa cambaareeyay weerarkaasi, islamarkaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulan deg deg ah oo ay kaga hadlayaan waxa loogu yeeray xaalad si aad uga sii dartay. Weerarkan ayaa sidoo kaleeta yimid iyadoo isku dagii ugu dambeeyey ee lagu doonayay in xabad joojin looga gaaro dagaalka Gaza uu u muuqdo mid wiiqmay, waxaana ay Israa'iil ay ku eedeysay Xamaas inay diiday hindise xabad joojin ah. Warkii habeennimo oo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn waa naga intaas, dhegaystayaal. Cidduu seegay waxay dib uga dhagaysan karaa baraha kale oo aynu internetka ku leenahay. Tan iyo mar kale intayna warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal.